Nin looga qaateen wuxuu iga warramay magaaladaynu joognay Hargeysa inuu nin ka tegey oo uu Qadar tegey si uu soo daawado kubadda. Markuu soo noqday la waraystayna wuxuu ihi $10,000 baa igaga baxay. Laba gaal oo sayn leh oo baarada ku taallo oon alla rumaysnayn koobay kala qaadayaan oo iyaga u gaara, saliibkoodiina dusha kaga samaysan yahay, astaanta kufrigu ay korka kaga taallo. Ninka eegay wuu arkay, ninkii kalena waa eegi karaaye, inuu halkaa qof intuu ugu tago halkaa ugu tago, dee waxay tilmaamaysaa maxabiya kalgacayl intuu qalbiga degay xubnahana adeegsaday. Qaar badani markay halkaa tegeenna halkay wax kale ka soo gudbin lahaayeen, in badan waxay noo soo gudbinayeen isagoo gaal la sawiran coof leh. Markaasuu loo hebelka miyaad garanaysaa? Waa hebelkii caynkaas ahaaye, markaa waxa weeyaan laacibka ahaan jiray, kadaa kadaa ahaan jiray. Ninba shayga iyo cidda agtiisa qiimo ku leh ayuu isku agdhajiyaa. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubbah, low kaana xubuka saadiqan la atactah, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ilaahayna waad caasiyaysaa, waanan jecelahay baad leedahay. Qofku cidduu jecel yahay wuu raacaa, wuu dabagalaa, wuu ku daydaa, wuu u hoggaansamaa. Saa darteed Ilaahay baynu addoomownahay subxaana wa tacaala. Mid Ilaahay ka fogaaday oo Ilaahay aan rumaysnayn inaynu ku dayno maaha. Baaraka allahu fiikum. Innagu dadka hormuud baynu nahay, diinteennu diimaha lagu khatimay, rasuulkii ugu qiimaha badnaa baa Rabbi subxaana wa tacaala inoo soo diray inaynu islaamka iyo diinteenna aynu ciz iyo sharaf ku baadi doonno. Markaynu meel kale ka baadi doonnay, dulli iyo markaa waxa weeyaan hoosayn ayaynu uga dhaadhacaynaa.